Bangiga caalamiga ee Premier Bank oo ka mid ahaa baanankii kasoo qayb galay carwo ganacsiyeedka Somaliland ee ka socda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Bangiga caalamiga ee Premier Bank oo ka mid ahaa baanankii kasoo qayb galay carwo ganacsiyeedka Somaliland ee ka socda magaalada Burco. Bangigan ayaa macaamiisheeda usoo bandhigay adeegyo cusub ay kusoo kordhiyeen, sidoo kalena u sameeyey qiimo dhimis adeegyada ay u hayaan macaamiishooda. Cabdikariin Xasan Faarax oo ah madaxa iibka ganacsiga iyo suuqgeynta bangiga, Jamaal Ayaale Cismaan oo ka mid ah waaxda suuqgeynta bangiga ayaa macaamiishooda ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada ay carwada socoto qiimo dhimista ay sameeyeen.
Magaalada Burco iyaguna runtii si weyn uga soo qayb qaatay carwada. Premier Bank ahaana waxyaalahan ay sida weyn ay macaamiisheedu uga qayb qaateen waxaa ka mid ah adeegyada kala gedisan ee uu bangigu bixiyo, kaasoo ay si weyn uga faa'iidaysteen runtii adeegyadaasi, oo ay ka mid yihiin Premier Bank Wallet, oo isaguna adeegaha cusub oo iminka bangigu uu wado, kaasoo ay dadku lagu diiwaangelinaya wax lacag la-aan, si weyn ay isaga diiwaangelinayeen. Waxyaalaha kale aan kusoo bandhignay waxaa ka mid ah adeega Mastercardka, oo isaguna aanu sameynay qiimo dhimist 30% oo iyaguna dadweynuhu ay aad iyo aad uga faa'iidaysteen, qaadanayeen. Islamarkaana waxyaalaha aadka ugu cusub waxaa ka mid ahaa islamarka qofku maanta qaata goobtiisa waanu isagoo ka dhaqaaqin halkiisa loogu daabaciyo qaadanayay. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo dadweynaha magaalada Burco oo aan uga mahadnaqo iyo dadweynaha kale ee gobolada kale Somaliland ka yimi ee danaynayay carwada inay kasoo qayb qaataan, kana adeeganayey, kana dukaamaysanayey, si gaarana noogu xidhnaa bangi ahaan inay adeegyadayda kala gedisan ay qaataan. Runtii inaan u mahadnaqo. Inta kale aan macaamiishayda ahayna iyagana gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa, waanu idiin heelanahay, soo dhawaada.
Bangiga caalamiga ee Premier Bank waxa uu ka qayb qaadanaya carwada sagaalaad ee ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kusoo kordhinay adeegyo casriya oo fiican, adeegyo hore u jiray oo wanaagsan oo faa'iido lena waan kusoo bandhignay, annagoo qaabkan u qabanayno sii casriyeennay, oo tusaalahaan adeega Mastercardka oo kale meesha lafteeda ayaanu goobta ayaanu ugu daabacaynaa, waqti ka qaadan mayso qofka marka uu yimaado. 30% qiimo dhimisana waan ugu samayn adeega Mastercardka. Saa daraaddeed dadka waxaan ugu bashaaraynaynaa reer Burco iyo dadweynaha kale ee soo booqday carwadaba inay ka faa'iidaystaan adeega. Adeega walletka ayaan kusoo kordhinay oo cusub. Waa adeeg aad ku dukaamaysan karto, accountkaagii baad ka maamulan kartaa, cardless baad ATM-yada kagala bixi kartaa, biilashii baad ku bixin karaysaa. Waa adeeg casriya oo waxyaabo fara badan isaguna kuu qabanaya. Waxaanu haynaa oo kale adeega POS-ka oo isagana ganacsatadu ay macaamiishooda lacagta si fudud uga qabsan karayaan. Marka waxyaabo fara badan oo casriya oo teknolojiyadeed ayaanu keennay oo ganacsatada runtii u dana. Ha ka faa'iidaystaan dadweynuhu ayaanu leenahay. Aad baa u mahadsantihiin dadweynaha carwada kasoo qayb galay ee reer Burco u badan weliba iyo dadyowga meelaha kale inta badan usoo safray, weliba kaarhkan Master Cardka iyo walletkaba soo safray. Adeega walletkuna waa bilaash, lacag ma jirto. Play Storeka ayaad kala soo degaysaa, adeegyo fara badan oo kuu qaban karaa. Tijaabi, adigaa arki doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay oo dhan. Kaarhkaagana waad ku xidhan kartaa, walletkana waxaad ku xidhan kartaa oo kale Master Cardka waad ku xidhan kartaa, akoonkaagana waad ku xidhan karaysaa.
Ku-xigeenka degmada Burco, Master Xoday, ayaa soo dhoweeyey Premier Bank, waxaana uu bulshada Burco ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan hor taaganahay Premier Wallet oo ah app runtii loo adeegsado qaabkaad lacagta ula baxayso. Marka laga hadlayo Premier Bank, Premier Bank waa bangi weyn oo caalamiya, fursad weyn oo muhiimaana inoo tahay gobolkeena Togdheer inuu ka furnaado. Waxaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco, uga baaqaya inay ka faa'iidaystaan Premier Bank. Waa bangi magaaladeena ku yaala, dhallinyaradeenni baa ka shaqaynaysa shaqa. Waa wax weyn buu inoo yahay. Lacagtaada iyo dhaqaalahaaga adoo gidaarka joogaa aynu arki doonnaa mustaqbalka inaad kala bixi doonto. Dee waan idin soo dhaweynaynaa, waan idinkala qayb qaadanaynaa, waana ka furanaynaa. Runtii waxaanan ku dhiiranayaa in macaamiil badan oo reer Togdheer uu yeelan doono mustaqbalka haddii Ilaahay.
Khadar Hanad, warbaahinta Goobjoog, magaalada Burco.